Musharaxii jegada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee UCID, Profesor Axmed Cabdi Abyan, waan kula kulmay munaasabadda lagu saxeexay heshiiska ballaarinta dekadda Berbera ee maanta ka qabsoontay xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa. Waxaa wax ka weydiiyey sida uu la muuqdo heshiiskani, waxa uu soo kordhin karo, galdaloolooyinka uu leeyahay ama ka muuqda.
Runtii dee xisbiga, gudoomiyaha xisbiga Faysal waa dadka ka soo shaqeeyey hawshan muddo dheer. Maraaxil badan bay soo martay, laakiin maanta oo ah maalinta la saxeexayey expansionkii ama ballaarintii dekedda ee muddada dheer la sugayey, runtii waxaan malinayaa inay u tahay, waxaan filaya, waxaan aaminsanahay baan leeyahay inay u tahay guul iyo wax wanaagsan Somaliland, maxaa yeelay waxay soo jiidanaysaa indhaha caalamka. Waxaad moodaa inaanu ka maqlayn regionka ama gobolka dhaqdhaqaaqyadii ka socday beryahan. Arrintan maanta iyo shirkii weynaa caalamiga shalay ka furmay Hargeysa laga hadlay Somaliland 27 sannadood wuxuu qabsoomay, wuxuu ka xumaaday iyo meesha loo socdo, wufuud caalamina ay yimaadeen, labaduba runtii waxay u yihiin guul kusoo jeedinaya indhaha caalamka Somaliland. Waxaa muhiima laakiin yani dekeddaas DP World iyo heshiiskaas saddex-geesoodka in faa'iidadiisu ay gaadho dadka reer Somaliland localka ah inay gaadho. Sababta waxa weeyaan DP World oo shirkad caalami ah, hawl badan baa meesha ka dhacaysa oo ah expansion, dhismo, construction, qandaraasyo badan baa imanaya. Arrimahaas in ay heshiiska in lagu daro, I hope in lagu daray waan rajaynayaa.
Axmed Cabdi Abyan waxa uu soo jeediyey in muwaadiniinta Somaliland iyo shirkadaha laga leeyahay dalka gudihiisa waxa ay qaban karaan aan dalka dibaddiisa lagaga keenin dekadda Berbera iyo ballaarinteeda.
Laakiin dadka reer Somaliland ee localka ah in ay qayb ka qaataan qandaraasyada oo iyaga la siiyo waxay qaban karaan, aan cid bannaanka looga keenin ama aan outsourcing aan lagu samayn, taasaan aad u adkaynaya, waana walwalka ugu weyn weeyaan.
Maraan weydiiyey waxa uu kala socdo shirkadda Imaaraadka Carabta laga leeyahay ee ku guulaysatay ama la sheegay in ay ku guulaysatay dhismaha ballaarinta dekadda Berbera, waxa uu yidhi:
Wallaahi ma garan karo, waan qudhayda waan qariibsaday. Waxaan aaminsan in la heli karayo shirkado Somaliland iyo Somaliland loo kala oo howlaha qaban karaa hadday doonaan collaboration iyo wada shaqeyna ka dhaxayso shirkadaha kale, laakiin in priority-ga iyo mudnaanta la siiyo shirkadaha localka si dhaqaalaheenni kor ugu soo kaco, taasaan anigu rajaynayay.
Master Abyan oo aan weydiiyey waxa uu kala socdo sababta xisbiga mucaaridka ee Wadani uga maqnaaday in uu ka soo qayb galo munaasabadda lagu saxeexay heshiiskan ballaarinta dekadda Berbera ee ka qabsoontay madaxtooyada Somaliland oo aanay mas-uuliyiinta xisbigaasi ka muuqanin maanta, waxa uu ku jawaabay:
Dee Wadani mawaaqif buu ka lahaa arrintan from the beginning, ilaa bilowgii mawaaqif buu ka lahaa. Markaa dee waan ku tixgelinaya mowqifkooda, markana waa ka soo qayb galay, maxaa yeelay chairmanku Abu Faysal dadka hawsha u sacyinayay ee doorkooda ku lahaa buu ahaa. Marka waa lagu kala duwanaan karaa xagga aragtida isu wacan, laakiin haddana uun dee anigu waxaan u arkaa kolley wax kolley usoo kordhay Somaliland, faa'iido usoo kordhay waa haddii heshiiska la iska adkeeyo oo interestka iyo danta dadka iyo Somaliland xoogga la saaro.
Cabdifatax Ismaaciil Mursal, Som News TV, Hargeysa.